Maamulka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa xoolo nool ku wareejiyey ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya ee ku sugan deegaanka Jaw. Gudoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Guriceel, Cabdirasaaq Cabdulaahi Faarax, ayaa sheegay in ciidamada dowladda la garab taagan yihiin dhiirigelin iyo garab istaag buuxa.
Gaarnay deegaanka eriyada ku dhow deegaanka Jaw ee ay ku sugan yihiin ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka, oo dhowaanahanba ay ka socdeen howlgallo lagu xoreynayo degmooyin deegaanada hoos yimaada, deegaanada u dhexeeya degmooyinka Ceelbuur iyo Gurceel. Farxad ayay noo tahay maanta inaan soo gaarno deegaankan, soo booqanno, soo aragno xaaladda ciidamadu ay ku sugan yihiin. Waxaan u nimid in aan ciidamada iyo madaxda iyo meeshaan ku sugan iyo saraakiisha aan ku wareejinno tiro xoogaa ari ah oo aan ugu talagalnay in jihaadka meeshaan ka socda dhowaanahanba aan garab istaan ugu muujinno. Maamulka degmada Gurceel iyo deegaanada hoos yimaada waxay diyaar u yihiin naf iyo maal inta ay awoodaan inay la garab istaagaan ciidamada xoogga iyo ciidamada deegaanka ee u dhaqaaqay, u istaagay inay xoreeyaan deegaanadan cadowgu in muddo ah ku habsaday. Waa idin daba socon doonaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay idmo. Waxaan ballan qaadaynaa inaan garabkiina ahaano nafteenna iyo maalkeenna. Maanta arigaan keenno, insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socota sidaasoo kale ari inaan keenno, raashin keenno, biyo keenno, ka warqabno ciidamada ilaa ay ka gaarayso deegaanadan iyo deegaanada hoos yimaada ay xornimadooda ka helayaan insha Allahu tacaala. Soo dhowaada, waa ku faraxsannahay inaan meeshaan maanta joogno. Sida aad la socotaan, Galmudug iyo gaar ahaan degmooyinka hoos, deegaanada hoos yimaada Gurceel waxaa ka socda abaabul bulsho kaas oo lagu xoreynayo deegaanadan. Waa ku faraxsanahay inaan garabkiina ahaano. Waxaan rajaynaynaa waxa aan keenno wax badan maaha, wax yarna maaha, laakiin waa wax muujinaya dhiiranaanteenna iyo sida aan u rabno in deegaankan iyo deegaanada hoos yimaada ay xoroobaan. Waa wax muujinaya damiirkeenna. Keliya xoola ma keenin, insha Allahu tacaala damiirkeenna ayaa in la socon doona. Waan rajaynaynaa ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka iyo dhammaan mujaahidiinta meeshaan ku nool inay guulaysan doonaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala meeshaan meel ka qurux badan, ayadoo guulo badan la gaaray, dadkeennu caafimaad qabaan, xilligu intaan ka qurux badan yahay, inaan insha Allahu tacaala isku arki doono.
Taliyaha guutada 15aad qaybta 21aad, Taliyaha guutada 15aad qaybta 21aad, Cabdifataax Xaruuse, ayaa uga mahad celiyey maamulka degmada Guriceel deeqdan xoolaha ah oo ciidamada ku garab istaageen.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa sayidina Muhammad wa ala alihi wasaxbihi wasallim. Waxaan ku sugannahay deegaanka Jaw, ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo waxaana soo gaaray deegaanka taakulada ay wadaan, taasoo ka kooban xoolo oo xag dhaqaale. Waxaan u mahad celinaynaa deegaanka iyo degmada Gurceel oo guddoomiyaheedii iyo guddoomiye ku-xigeenadeedii, xubnaheedii kale nala joogaan. Ayagu waxa waaye in badan bay difaaca nagula jireen. Ayagoo saas haddana taakule garabka nala taagan yihiin. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxa ay na soo gaarsiiyeen waxaa waaye waa ku mahadsan yihiin garab istaagga ay u sameeyeen ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ah. Marka insha Allahu tacaala waa garab istaagna anaguna.
Xildhibaan Mursal Maxamed Yuusuf Xifow oo ka mid ah baarlamaanka Galmudug, qaybna ka ah siyaasiyiinta horkacaya ciidamada dowladda ee dirirta xooggan kula jira Al-Shabaab, ayaa sheegay inay ku wajahan yihiin degmada Ceelbuur ee bariga gobolka Galgaduud. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey sii xoogeysanayay dhaqdhaqaaqyada lagu doonayay in Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin Galmudug.
Laga dirayo waxay ku xiran tahay cadowga si la rabo in loo dhibaateeyo. Waxa ay ku xiran tahay shaxda ay ciidanka Soomaaliyeed oo meel walba ay jooga ku dagaalgelayaan, qaybta howlgalkanadu qaybta ugu soo aaday ayay ku xiran tahay. Waxaan u mahad celinayaa si guud ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka iyo maamulka Galmudug ee maamulka degmadu hadda nagala joogo iyo saraakiisha nala joogto ay nagala joogaan, iyo dadka deegaanka oo aad noola shaqeynaya oo ama awood ciidan nagula shaqeynaya ama garab istaag intaba nagula shaqeynaya. Waan mahad celinaynaa. Waxaana ballan qaadaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo xoolaha dadku ay noo keeneen, guryo aan cunto ka cunnana waa lahayn, meel aan jiifanana waa lahayn, laakiin waxaan ku ballan qaadaynaa inay noqon doonaan kuwo aan u kaalmaysanayno halganka aan ku jirno iyo xoreynta deegaanka aan ku jirno iyo jihaadka lagu jiro, midaan u kaalmaysano oon uga xeegeysano u noqdo ayaan ballan qaadayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana ka rajaynaynaa garab istaag mid ka weynna waa ka rajaynayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Ummadda Soomaaliyeed meel bay joogtaan waxaan u sheegaynaa Shabaab waxay waxaan kusoo intaan kusoo gaareen qolo kasta maalin inta dul degaan inta ka dhibaatay karaan ka dhibaateeya. Sida shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan maanta ay u diyaarsan yihiin qola marka la hayo inay qolada kale waxa waaye uga qayb qaatana, waxayna saaka sii jeesteen oo gabalkoodu dhacay. Waxaana ummadda Soomaaliyeed Meel kastoo jooga u baaqaynaa inayna jirin cid Shabaab ku ay nabadgelinayaan, cid ay ka leexanayaan, cid walba huba ay meesheeda ka diyaar garowdo.
Waxaa maalmihii ugu dambeeyey sii xoogeysanayay dhaqdhaqaaqyada lagu doonayay in Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin Galmudug. Shalay ayay ahayd markii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Galmudug ay si buuxda ula wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Jaw oo ay horey fariisimo ugu lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab.